إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: فمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. أفمن qofka sharaxa Allaahu Ilaahay uu u waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka Ilaahay uu u waasiciyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin iftiin korkii ku sugan oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday, miyuu la mid yahay mid Ilaahay laabtiisa uu cidhiidhiyey mugdiyaalla ku sugan? Jawaabtu waa maya. Fawaylun hoog baa u sugnaatay lilqaasiyati kuway qallalan tahay quluubuhum quluubtoodu min dikri illaahi Ilaahay dikrigiisa ay ka qallalan tahay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin cad. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Zumar, aayadda 22 ayaan soo gaadhnay. Aayaddan waxaa lagaga hadlayaa oo Ilaahay uu tusaale ka bixinayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey ee iimaanka ugu tala galay, oo iimaankii iyo islaamnimadii iyo wanaaggii wax cidhiidhi aan kala kulmaynin ee diyaarba u ah, iyo ka uusan Ilaahay ugu talagelin oo islaamnimadii ay cidhiidhi ku tahay, qalbigiisiiba aan loo diyaarinin. Labadaa qof inaysan wax la isgarab dhigi kara ahayn, wayna ku badan tahay aayaddan macnaheedu Qur'aanka inta ay ku soo laalaabatay aad bay ugu badan tahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala mararka barhkood ku miithaaliyaa sidii qof cirka kor loo yidhi oo kaleeto, kaannamaa yascadu fi samaa, qofka Ilaahay iimaankii islaamnimaduusan ugu talagelin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, Ilaahay qofka u waasiciyey laabtiisa. Laabta wuxuu Qur'aanku u cabirayaa waa maxalka uu iimaanku dego, waa taqwada Rabbi meesha laga helo. Attaqwa haahunaa ayuu nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam. Halkaa Ilaahay qofka u waasiciyo oo uu u waasiciyo inuu islaamnimada aqbalo oo Ilaahay inuu u hoggaansamo uu Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay inuu rumeeyo uu Alla u diyaariyo, qofka noocaasoo kaleeta ah oo fa huwa isagu calaa nuurin iftiin korkii ku dul sugan, qofkaasi wuxuu ku dul socdaa maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisii uu waasiciyey, khayrku dhibkuma ah, wuu u fudud yahay, amarkiisa oo dhanna waa cad yahay. Islaamku shaki shaki ma aha, waa cad yahay, wax cad unbaa wax lagu dhisaa. Hanuun xagga rabbigii ka ahaaday buuna ku dul sugan yahay kaasi, oo Ilaahay baa hanuuniyey Rabbi subxaana wa tacaala. Jawaabtaa marka meesha ka maqan, qofka noocaas ah kaman laysa kadalika, qof aan saa ahayn miyuu la mid yahay? Oo waa maxay? Laabtiisana qof aan la waasicinin oo laabtiisa la cidhiidhiyey, islaamnimadii aan aqbalin, hanuun iyo hidaayo aan ku sugnayn, amarkiisu uusan caddayn, kaa miyuu la mid yahay qofkaasi? Maya, la mid ma ah. Kii noocaasaaba Ilaahay tilmaamay oo wuxuu leeyahay: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Ilaahay wuxuu leeyahay ka noocaasa qalbigiisa qallalan, liannaha qalbigii iimaanku u degi lahaa waa la cidhiidhiyey, qalbigiisiibaa qallalan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qalbigiisii ayaa qallalan, wuxuu qalbigiisu ka qallalan yahay khayr oo dhan, wuxuu qalbigiisu ka qallalan yahay iimaanka inuu u hoggaansamo.
Qalbigu wuu macnaha waxaa dega baynu uhi iimaanka, iimaankuna wuu bataa, wuuna nusqaamaa, wuuna bataa. Oo waa maxay iimaanku? Taqwadu ku kordhaa, macsiyadana wuu ku yaraadaa. Waa qaacida ahli sunna waljamaaca ay leedahay, qur-aankana way ku badan tahay masalada iyada ah. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa qalbigooda qalalan, qofka uu qalbigiisu qalalan yahayna hoog baa u sugnaaday. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, lilqaasiyati, kuway qalalan tahay, quluubuhum, quluubtoodu. Laakiin maxay ka qalalan tahay? Min dikri illaahi, ilahay xuskiisay ka qalalan tahay. Qofkaan Ilaahay xusaynini waa qof dhintay oo kaleeto. Iska badaaye, guriga Ilaahay lagu xuso iyo gurigaan Ilaahay lagu xusin waxay lamid yihiin sidii guri kharaw ah iyo guri camiran oo kale. Qofka Alla xusaya kaan xusayni ku dhintay iyo ku nool bay soo yihiin. Saa darteed buu nabigu wuxu uhi guryihiina qabri oo kale ha ka dhigina. Maxaa laga wadaa qabri ha ka dhigina? Ku xusa Ilaahay oo ku tukada, ilan qabriga waxba laguma sameeyo. Ilaahay wuxuu ihi ulaa'ika fii dalaali mubiin. Kuwa noocaasa oo qalbigoodu u qalalay oo laabtooda la cidhiidhiyey oo khayrka iyo iimaanka aan aqbali karin, baadi bay ku sugan yihiin buu Rabbi subxana wa tacala. Xaqii ayay gara mareen kuwaasi. Mar haddaad waddada xaqaa gara marto, laba ariiqun baa isgarab yaalla. Waddada jannada loo qaado waa hanuunka, calaa hudan min rabbihim. Waddada naarta loo qaado waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Aliimaan walkufru, almacsiyatu waltaqwa waa soo socotaaba, waaba tilmaanta kitaabkeena Qur-aanka uu leeyahay, kitaaban mutashaabihan mathaniya baaba la odhan doonaaba, waaba ayadan soo socoto. Allahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, sheeko kan ugu wanaag badan. Kitaaban, kitaab buu Alla soo dejiyey, ama kitaaban xaal uu yahay kitaab, kitaabkaasoo mutashaabihan, isshabaha, isu eg, mathaaniya, laba laba ah, qisaskiisu waa laba laba, waa la xidhiidhiyey. Taqshaciru ay la gilgilanhayso, ama taqshaciru waxaa la gilgilan, minhu kitaabka, juluudu ladiina kuwii harkahoodu, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqaya. Kadibna gudaha loo sii dhaadhacayaayo, huma intaa dabadeed taliinu waxaa jilcaysaa juluuduhum, harkahooda, iyo wa quluubuhum, quluubtoodu. Maxay u jilcaysaa? Ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayay u jilcaysaa. Dalika kaasina hudallaahi, hanuunkii Ilaahay weeye. Yahdii wuxuuna ku hanuunhayaa bihi ka man yashaau, qofkuu doono. Laakiin waman qofkii yudlil illaahu, Alla uu halleeyo, famaa lahu ma ahanin min haadin, cid hanuunisa oo ma ahanin. Qoladii hore maxay ahayd? Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aankaa hadda la tilmaamaya. Marka tilmaamaha uu leeyahay isagu muxuu ku tilmaaman yahay? Maxaase laga helaa? Maxaa laga helaa? Ilaahay wuxuu leeyahay Allahu nazala axsana alxadiidi, sheeko kan ugu wanaag badan buu Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanka maxaa sheeko loogu magacaabay? Xadiidka ma lagu magacaabay? Ha, fabihada alxadiidi antum mudhinuun, fabiayi xadiiثin bacdahu yu'minuun. Qur-aanka waxaa horta loogu magacaabay xadiid, sheeko waxaa loogu magacaabay liana anabiya yuxadithu annaas. Innaga Qur-aanka yaa inoo sheegay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wixii aynu ka qaadan maxaa la yidhahdaa? Axaadiid. Waxaa ka mid a waxa Qur-aanka laga qaatay, Qur-aanka baa nabiga laga qaatay, waa waxyi. Soo labada waxyi lama yidhaahdo, waxyiga Qur-aanka iyo waxyiga sunnada. Saa darteed sunnada qayb waxaa ka mid a Qur-aanka oo kaleeta, keliya waxay ku kala duwan yihiin, midna waa waajib in la aqriya, midna waajib maaha. Waa xadiidka qudsiga ee asaxay. Maadaama uu nabigu dadka Qur-aanka uga sheekaynaya, Qur-aanka waxaa lagu magacaabaa xadiid oo dadka u sheegayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, lama odhanin Allahu nazala xusna alxadiidi, uu kasii daran yahay ka waxaa la yihi axsana alxadiidi. Hadal la isu sheego, sheeko la isaga sheekeeyo, kan ugu wanaaga badan buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayaddan maxaa laga warramay? Qur-aanku inuu yahay wax la dhegaysto kan ugu fiican.
Ugu wanaagga badan. Sidoo kaleeto baa Ilaahay dhinaca kalena wuxuu amray isaga, maadaama lagu magacaabay Qur'aankii axsan alxadiid lagu magacaabay, ayaa dhinaca kaleetana wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala amray in la dhegaysto. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Maxaa daba yaalla? Si laydinku naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Alla wuxuu soo dejiyey kitaab. Kitaabkaasina tilmaantiisu waxay tahay wax la dhegaysta kan ugu wanaag badan weeye. Ma doonaysaa inaad wanaag dhegtaadu maqasho? Kitaabka Ilahay ha maqasho. Ma doonaysaa hanuunka in aad waddadiisa cagta saarto? Aayaadka Qur'aanka aqaado. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaaban mutashaabiha. Alla wuxuu soo dejiyey axsan alxadiida, waa kitaab, waa maktuub. Kow waa midda labaadee, waa mutashaabihan, waa isu eg eg yahay fasaaxada, balaaqada, idaaxa, iftiiminta waddada, hanuunka, kulli waa isu wada eg yahay. Dhammaantii waa isku wada mid, waa isku wada mid, inuusan iska hor imaan haynin. Kulli waa isku mid. Aayad aayad ka hor imaanaysa weligaa arki maysid. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka waxaa tilmaantiisa kamida buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala mutashaabihan. Wuxuu isaga egyahay Qur'aanku xagga wanaagga, sida uu u sugan yahay, inuusan iskhilaafaynin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: falaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddaad maqasho aayaddani aayaddaasay ka hor imaanaysaa, waa takdiib, waa beenin Qur'aanka aad beeninayso. Tilmaanta uu Qur'aanku leeyahay waxaa ka mid a, fiiri, 23 sannadood buu soo degayey, isdaba socday. Aayaddii ugu horreysay ee soo degtay iyo aayaddii ugu dambeysay nabiga calayhi sala slam lagu soo dejiyey, 23 sannadood weeye. Aayad aayadda kale ka hor imaanaysa ma jiro. Adigu daraato warkii aad sheegtay maanta ku celi haddii lagu dhahdo, maxaad u malaynaysaa? Iska badaaba sanad ka hor iyo waxba ka garan maysa, sooma? Saa darteed ba wuxuu ihi Allah: falaa yatadabaruuna alqur'aan. Miyana fir? Waa cajaa'ib weeye. Ma dhici karto 23 sano hadal isdaba socda oon midka kale ka hor imaan karaa usan jirin. Haddaad laakiin maqasho kitaabka Qur'aanka aayaddani aayaddaasay ka hortegaysaa, waa takdiibun likitaab illahi caza wajal. Saa darteed Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa Albayaanka la yidhahda, mujalad baa jira ka horeeya oo ugu talagalay. Mujaladka waxaa la yidhahdaa Dar Tacaarud can Aayaati Alqur'aan, dafcin iyo diidme la diidaya kitaabka Qur'aanka aayaadkiisu ina iska hor. Waa mustaxiil inay aayaad ka hor timaado, mustaxiil weeye, marna ma dhici karto, mustaxiil. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala uhi kitaabkaasi waxaa tirahda mathaniya, waa laba labo. Kitaabka Qur'aanka waa laba labo. Muxuu kitaabka Qur'aanka laba laba ku yahay? Wuxuu laba laba ku yahay xagga qisaska, xagga axkaamta, xagga xujajka, xagga caddaynta. Fiiri: alxalaal walxaraam, aljannatu wannaar, alraxma walciqaab, waa laba labo, waa laba labo. Kitaabka Qur'aanka waa laba labo, qisooyinka waa la isku xidh. Fiiri, waxaa laga soo warramaya ahlunaarka. Ahlunaarkii un ma dhici kartaa weligii in la wado? Maayi. Maxaa ku xiga? Ahlu jannada. Camalka jannada lagu galo. Maxaa ku xiga? Ka naarta lagu galo. Axkaamta kitaabkan Qur'aanka waa isdaba socdaa, waa laba labo, waa laba labo. Xukun baad ku jirtaa, waad ka baxaysaa, mid kale kubaad ka baxaysaa, ku kalead gelaysaa. Tilmaanta kitaabka Qur'aanka bay ka mid tahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kitaabka Qur'aanka noocaa ah: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kitaabka Qur'aanka ee saa u tilmaanta wanaagga saa u badan, soo ammaan lagama dul dhicin. Maxaa laga helaa? Faa'iidada kitaabka Qur'aanka waa maxay? Taqshaciru minhu juluud aladiina. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la jiidhacooda kitaabka Qur'aanka ah oo la gamanya dhacyooda iimaanka kuwa laga helay. Macnuhu waxa weeye kitaabka Qur'aanka ah dhegaysigiisa iyo aqrintiisa iyo waxa laga faa'iidaya marka la fiiriyo, dadku waa laba qaybood. Qolo Ilaahay kaga fogaata un, Wax alla waxay ka faa'iidayaan kuwa ma jiro. Iyo kuwa aayaadka Ilaahay iimaan uu u kordhiyo, u bedelo, ta'hiiriyo u ta'hiiriyo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa ayaga ah kitaabka Qur-aanka markay maqlaan jirhkooda ayaa dubaaxiya, way gamanya dhacyoodaan. Saa darteed waxaad arkaysaa qof aan meelle xanuunaynin oon meele laga haynin oo tukan haya oo Ilaahay hortaagan oo haddana ilmadu ay shumaysa baad arkaysaa, ooyahaya. Muxuu la ooyayaa? Takshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabba. Inagu aad baanu qalbi adagnahay, waa xaggaas aad baa lanaga fiican yahay. Wax iska ciyaaraya kolkan dadka ooyaya aragno taraawiixdii iyo waa Soomaalida waxay haysataa dad iska ciyaaraya ama iska yeelyeelaya. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri. Cabdullah bin Mascuud wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay dib dhacsaday oo lala yaaban yahay, Rabbi la yaaban yahay, limaada uu qalbigooda u jilciyey. 2 sanana markaa kasoo wareegtay buu leeyahay. 2 sano markaa aayaddaasi soo degtay, Qur-aanku soo degay, haddana aayaddaa laga daba keenay. Innaga imise sana marka Qur-aankaan dhegeysanaynaa, waan maqlaynaa oo qalbigeennana uusan waxba uusan ka bedelaynin. Qasab waxaa aha qofka iimaan kale waa inuu qalbigiisa markuu Qur-aanka maqlo waxbuu ka bedelayaa. Liannaha maxaa yeelay, u fiirso, aayad ku jirta Qur-aanka ma jirto ilaa ujeeddaa laga leeyahay. Bal dhegeyso, ama iimaan bay ka warramaysaa, ama xalaal bay ka warramaysaa, ama xaaraan bay ka warramaysaa, ama wax fiican baa laguu tilmaami, ama wax xun baa lagaaga digayaa, waxbaa lagu amrayaa, waxbaa laguu diidayaa, wanaagaagaa laguu sheegaya. Waa qasab, waa inuu ku ta'hiiriya marka Qur-aanku inu wax kaa bedelo. Kitaabkan Qur-aanka taqshaciru minhu juluud aladiina, Nabi Moxamed calayhi salatu slam Ilahay markuu usoo dhiibay nimankii reer Mako ama Carbeed sida xoolahoo kaleeto aha, wuxuushtoo kaleeto ahaa, mujtamacaas Qur-aanku markuu kusoo degay wuxuu ahaa mujtamac ka xooga badani uu dirto ka uu ka xooga badan yahay. Wax qalbigooda naxariis iyo jileec ku jirtayna ma jirto, ayu xadaarana ma lahayn. Laakiin kitaabka Qur-aanka markuu kusoo degay, kitaabka Qur-aanka markuu kusoo degay, wuxuu ka dhigay dad aan wax la mithaala, wax la tusaale adduunka weligoodoo dambe laga helin. Horena looma helin, kadibna la heli maayo, la heli maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay takshaciru minhu juluud aladiina. Laakiin day, limaada Qur-aanku inoo ta'hiirin laayahay? Ilaahay baa tilmaamay qofku Qur-aanku ta'hiiriyo. Juluud aladiina yakhshawna rabbahum, Rabbigood kuwa ka baqaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay kuwa ka baqaya oo ciqaabtiisa ka baqaya oo naxariistiisa rajaynaya, kuwaasoo qalbigoodu la jilcaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Intaa dabadeed haragooda ayaa jilcaya, jirhkooda ayaa jilcaya, quluubtooduna way jilcaysaayo waxay ku bishaaraysanaysaa Qur-aanka waxa dhexdiisa oo wacdi ah, waxay ka baqaysaa Qur-aanka waxa dhexdiisa ku jira oo ciqaab ah oo laga warramayo, jannooyinka iyo nicmada. Ta'hiir Qur-aanka ayaa raadaynhaya. Saa darteed ayuu hanuunayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku hanuunayaa, Allah buu markaa ka baqaya Ilaahay. Laakiin Qur-aanka cid kasta kuma hanuuniyo. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Qofku doonuu Ilahay ku hanuuniya kitaabka Qur-aanka ah. Saa darteed ayaa waxaa aada muhiim u ah inaad Ilahay in badan weydiisato Ilahay inuu ku hanuuniyo. Saa darteed baa Nabigu alayh sala slam mar walba wuxuu ku furfuran jiray: waman yudlil illaahu falaa haadiya lahu. Qofku Ilaahay uu halleeyo qofna ma hanuunin karo. Yudilu man yashaau wayahdii man yashaau. Ilaahay wuxuu leeyahay, laakiin qofku Alla uu baadiyeeyo oo jidkaa la garamariyo, famaa lahu min haadin, qof hanuunin karaay ma jiro Ilahay soon kula doonin. Waxaad ku garanaysaa day, nin baa maalin Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi Muslim buu ahaa, ogow. Nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu salaam, reer Madiina, reer magaala bay ahaayeen, Nabiga oo ciyaalkii iyo la shunshuminhayo. Marka wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Oo ilmihiina miyaad shumisaan?" Markaasaa Nabigu wuxu uhi: "Ha, waan shuminaa." Wuxuu hi: "10 wiil baan leehay, 10 wiil baan leehay," buuri, "weligeen mid kamida ma shuminin," buuri. Nabigu wuu fiiriyey calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: Haddii uu Ilaahay qalbigaaga naxariista ka qaaday, miyaa waxba kuu tari karaa? Miyaan anu kuu hanan karaa waxba? Hadda fiiri, macnaha waxa weeye qalbiga fiiri, maantoo dhan wixii laga hadlayey sidii kitaabka Qur-aanka lagu soo warramayey, uma taliinu juluudu aladiina waa lasoo waday, uma taliinu quluub, qalbiga ayaa hanuunaya. La qalbigu waa maxay? Waa muhiimadda insaanka weeye. Shay kasta ammaanu leeyahay, ammaanada insaanku waa qalbiga. Waa meesha Ilaahay subxana wa tacala addoonka u kala xidhiidho. Waa meesha hadduu qofka u nabad gasho, isaga dhani wuu nabad galay. Waa meesha hadday kaa khasaarto, kulli aad khasaartay. Nabigu muxuu uhi alayh salat slam: fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kulah, waida fasadat fasada aljasadu kulah, alaa wahiya alqalbu, yuu nabigu uri alayh salatu wasalam. Saa darteed ayaa qalbiga muhiimadiisa waxaa ka mid a, hadduu qalbigaagu Ilaahay ku xidhan yahay oo cibaadada inta kaleo dhan laguu diido oo lagu xidho, waa dhici kartaa. Salaada waa laguu diidi karaa, soonka waa laguu diidi karaa, xajka waa laguu diidi karaa, kursi baa lagugu duljeebeyn karaa, lagugu xidhi karaa. Maxaa kuu hadhay? Qalbigaagii baa kuu hadhay. Hadduu qalbigaagu fayow yahay oo markaa uu Ilaahay ku xidhan yahay, wax kaa khasaaray ma jiro. Laakiin kolkii horeba haddaadan qalbi lahayn, maxaa qaban kartaa? Intii lagu ararkayey, ilaan intan kale waa la ararkayey, intiina waa lagu diiday, kii aan la arkayninna kolkii horeba maadan haysanin. Saa darteed buu qalbigu muhiim yahay in la ilaaliyo, oo muhiim yahay in la ilaaliyo. Maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa, fiiri aayadda Qur-aankaa, fiiri: Allahu nazala axsan alxadiidi kitaab. Aayaad, aayaddan waxay kamid tahay waxyaabaha tilmaamaya qalbiga nabadgalay iyo qalbiga aan nabadgelin. Ilaa maxaa la yidhi maalinta yowm alqiyaama yaa badbaada? Ilaa man ata Allah yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allah biqalbi. Man huwa alqalb saliim? Waa qalbiga maradu shahwa, maradu shubha, kulli ka nabadgalay. Qalbigaaga waxaad ku garan inuu caafimaad qabo markaad aragto adoo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo xaqa jecel. Kolkaad aragto qalbigaagu nabadgalay, ilaasho. Laakiin markaad aragto adoo xaqu kaa hor imaanhayo oo neceb oo cidhiiri dareemahayo, kolkaad aragto khatar baad ku sugan tahay. Markaa isaga is ilaali. Saa darteed tusaale yar baad idin siin. Kitaabka Qur-aankaa baad maqashay ama isagoo la aqrinaya baad soo gashay, sheekaad ka gashay iyo fadhi ku dirir kuguma socdo. Cajalad baad lagu saaray heesa oo abaayo heblooyinkii iyo adduunyadii hawshii Soomaaliyada, markaasaad isla tuurtay, isla ruxday. Qalbigaaga maxaad umalaynaysaa? Wax kugu jiraay ma jiro, waa eber, wuu dhintay, finish. Lianna fiiri ka ku ta'hiirinaya, fiiri Qur-aankii kuma ta'hiirin, lakin maxaa ku ta'hiirinaya? Baatilka ku ta'hiirinaya, baatilka ayaa ku ta'hiirinaya. Saa darteed qofka mu'minka ah iimaanka qalbigiisa ku jira wuxuu mar walba ka ogaan karaa sida uu xaqa ugu dhow yahay, sida uu xaqa u jecel yahay, sida uu xaqa ugu hogaansamayo, siduu macsiyada u neceb yahay. Qalbigiisa ayuu ka dareemi karaa. Saa darteed ayaa sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dila ila dilah. Maxaa ka mid a? Malu fiirso, waa qofka qalbigiisa u noolaa. Kulli haddaad fiiriso, alimaam alcaadil, goormuu qofku imaamku caadil noqon karaa? Waa markuu og yahay inuu Ilaahay xisaabayo, ka awood badani jiro. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha, labadiisa gacmood qofka kala qariyey waa qofka kee? Waa ka ula baxaya liajli yaa ku arka? Allah. Maxaa ka mid aha? Qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Lianna qofku markuu yar yahay waxyaaba badan baa ku tacalluqa, shahawaadii wax badan, kulli wuu xakameeyey. Muxuu xakameeyey? Ilaahay baa ku arkaya. Maxaa ka mid aha? Nin intuu islaan gabadhuu jeclaa hoosteeda fadhiistay, markii uu fadhiistay Ilaahay xusuustay. Xaggeeba meesha wax ka xasanay? Waa xaggee? Waa qalbiga. Maxaa ka mid aha? Nin isagoo meel socda Ilaahay xusay, uma faadad caynahu, labadiisa indhood ay daateen ilmo. Kulli fiiri, waa xaggee? Dhammaan waa qalbiga, waxo dhan waa qalbiga. Saa darteed ayadda hore maxay ahayd? Faweylu lilqaasiyati quluubum. Qalbigu hadduu qalalo bes weeye qalbigu. Ilaahayna nabigan wuxuu uhi alayh salatu salaam, kuwa Ilaahay uu ugu necab yahay waa kuwa qalbiga qalalan, buu yihi nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Daba qalbigu waa shay muhiima. Allah subxana wa tacala qalbiga ha inoo ilaaliyo. Afaman qofka yataqii baqaya biwajhi wejigiisa, baqidan waxaa laga wadaa iskaga ilaalinhaya oo iskaga dhigaya, biwajhi wejigiisa, suu alcadaabi cadaabka isaga dhigaya, yowma alqiyaamati maalinta yowm alqiyaamaha isaga dhigaya, miyuu lamid yahay qofka jannada galay? Waa maya. Wa qiila waxaa loo yidhi lidaalimiina dhaalimiintii, duuquu dhamiya maa shayga kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada. Halkan waxaa laga hadlayaa Qofkii dhumaya Ilaahay uusan hanuuninin, aakhiro seebuu noqonayaa? Tol ma jiro, taagi ma jirto, tabari ma jirto. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan ku cabirayaa qofka ehlunaarka naarta marka la gelinhayo, wax tabar iyo wax awoodoo kale uu leeyahay ma jiro. Kulaylkii markuu dareemo buu wejigii ugu fiicnaabuu isaga dhigayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka wejigiisa naarta iskaga ilaalinaya, waxaa laga wadaa, waan gaari doonaa, horeyna waan u soo maray, khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fi silsilatin darcuha 70 diraacan. Ehlunaarka marka qofka naarta la gelin waa la xidhxidhaa, soo maa? Saasaa loo xidhaya, laba diblu u xidhan yahay, meel dhaqaaqi karta male. Naartiina afgembi ba marka loogu tuuraya. Afgembi marka loogu tuuro ololkii ayuu marka wejigii buu isaga dhigaya, isaga ilaalinaya, ilan goljilicdii iyo waxa kasii hooseeya, sooma? Qofka marka meeshe ugu sharaf badan wejiga, sooma? Wejigii ugu sharafta badnaa marka naarta isaga dhigaya. Kaasi waa kii lagu yidhi u sujuud Ilaahay, dhulka u dhig. Saa darteed xataa iimaanka kii lahaa naarta markuu galo oo Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam ka soo mar la odhanhayo dadka ehlul iimaanka naarta ka soo saar, waxyaabaha lagu garanaya maxaa ka mid ah? Xubnihii ka weysiisan jiray baa lagu garanaya, raadkii baa ka muuqanaya. Haddaadan wejiba dhulka dhigi jirin, ka waran marka? Soo halis ma? Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qofka naarta silac meeshuu ka gaadhay wejigiisi isaga dhigayaay miyuu lamid yahay qof janno galay? Jannatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan nuzula min gafuurin raxiim, ma laa ra'ad caynun walaa samicad unun walaa khatara calaa qalbi basharin, jannataani mudhaamataani xuurun ciinun. Miyuu lamid yahay qofka noocaasa? Fi sidri makhduudin wa talxin manduudin wa dilli mamduudin wa maain maskuubin wa faakihatin kathiira laa maqtuuca walaa mamnuuca. Miyuu lamid yahay qofkaasi? May, lamid maaha. La kala dheer adduunka waxaad ku garanaysaa la kala taajirsan. Guryaha fiirfiiri, nin wuxuu ka soo kacayaa meel dhiriqle, busta wuxuu wataa habeedu ka da'ayso. Nina wuxuu ka soo kacayaa dabaqsaroo dheer, soo ma? Aakhiro waa la kala tegsan yahay, dadku isku noocma. Ninan saasuu naarta u galay, ugu qumuday oo tol iyo tabar markuu waayey buu wejigiisa cadaabka isaga dhigaya oo wax kaloo sameeyuu waayey. Wejiguna waa xubintii ugu sharafta badnayd. Alla wuxuu leeyahay maalinta yowm alqiyaama saa lagu dayn maaye, waxaa la odhanayaa si fiican naarta u dhadhamiya. Soomaalida waxay tiraa Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa. Waa sax, Ilahay ma naxo, laakiin Ilaahay wuu naxariistaa. So addoonkaasi ma silcsano oo ma tabar darro isaga dhigaya, waxaa lagu sii odhan cadaabka si fiican u dhadhami, si fiican u dhami, liannaha maalin baa la odhan kolka la xisaabayo ee uu cabaade hanta taco ay wuxuu odhanaya dib ha la ii celiya haddaan wixii soo sixiyey. Maalin ay kaaga fududahay baan ku weydiiyey, waanad beenaysaa la odhanaya. Ilahay marka wuxuu waxaa la odhanaya dhadhamiya, si fiican u dhamiya adduunka waxaad kasbateen. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, dhuuquu ma kuntum taksibuun, waan laysa lilinsaani ila ma saca, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Adiga un baa ku man jaa bilxasanati, muxuu ahaa aayadda Qur-aanka ahaa? In axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falaha. Ilaahay wuxuu yihi afaman qofka yataqii iskaga ilaalinaya biwajhi wejigiisa su'aal cadaabi, cadaabkiisan ugu xun isaga dhigaya, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, miyuu lamid yahay midaan isaga dhigaynin oo jannada galay? Waqiila waxaa loo odhan lidaalimiina, dhaalimiinta, duuquu dhadhamiya maa kuntum waxaadan tagsibuuna kuwa kasbada. Halkan waxaa lainoo sheegayaa beeninta inagu ummaddeena uguma horreynin, waa sunno weligeedba ambiyada Ilahi waa la diri jiray, waana la beenin jiray. Saa darteed bu ehlunaarku ka badan yahay ehlu jannada. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Maxay ka dhaxleen? Faataahum waxa u yimid alcadaabu cadaabkii min xaytu meelo laa yashcuruuna ayna waxba ka ogeyn, ayna waxba ka filanin. Faadaaqahum Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, dulli buu dhexalsiiyey, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, wala cadaabu laakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaana akbaru ka weyn, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan Qur-aanka ilan Nabi Maxamed waxaa jira wax la yidhahda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Aayad waliba waxbay kusoo degtay, lakin waxay kusoo degtay la fiirin maayo, waxaa la fiirin macnaha ayaa dabaqaya. Kulli tan iyo qiyaamaha waa shaqaynaya, waa kitaabka Qur-aanka ahaa. Haddaad maqasho saa darteed aayaddani waxay ku soo degtay qoladii noocayda, maxaa iga galay, waa beenin wey Qur-aanka la beeninhayo. Ma Qur-aan dambaa soo degaya? Tii aayaddu ay ka haddaad gasho adna waa lagu qaadaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, hadday kuwani ku beeniyeen, hortaaba ambiyada Ilaahay la beeninhayey, weligood baa la beeninhayey. Laakiin waxaa laga dhaxlay ummad walba rasuulkeeda markay beenisay Ilaahay wuu cadaabi jiray. Cadaabkaasina meel ayna waxba ka filanin buu Ilaahay kaga imaan jiray subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla dhadhansiiyey cadaab adag, dulli adduun iyo aakhiro. Maalinta aakhirana cadaab kan adduunyada ka daran ayaaba u ahaadayo. Dee laisma garab dhigi kara aakhiriya adduun cadaabkoodu aad bay u kala dheer yihiin, aad ayay u kala dheer yihiin. Waxaa laga wadaa waa tacsi oo nabiga waxaa laleeyahay, nabigana waa loo tacsiyeen, kuwana waa loo hanjabayaa. Warooy, beenintan daaya aad rasuulka beenin, haddaad dayn weydaan kuwa idinka horrey wixii ku dhacay baa idinkana idinku dhacaya. Nabigana waxaa laleeyahay iska sabiro, wixii ummadihii iyaga ka horreeyey ku dhacay baa iyagana ku dhacaya. Tallaabaan ka qaadi doona, waan ka argoosan doonaaye, waana kuu gargaaraynaaye. Adduunkana iyagaa duloobaya, aakhirana iyagaa duloobaya, iska sug. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, faataahum alcadaabu cadaabkii baa kaga yimid min xaysu meel oo laa yashcuruun waxba ayna ka filanhaynin. Faadaaqahum Allahu ilahay wuxuu dhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati dunya nolosha adduunyo, wala cadaabu laakhirati aakhira cadaabkeedana akbaru weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og. Walaqad xaqiiqe darabnaa waanu celcelinay, waxaan u yeelay linnaasi dadka oonu ugu soo tusaale qaadanay fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin tusaale kulligii. Sababtu waa maxay? Lacalahum yatadakaruuna inay waantoomaan. Qur'aanan qur'aan baanu u celcelinay, qur'aankaasoo carabiyan ama qur'aanan xaal uu qur'aan yahay, waa xaala mu'akada markaa. Qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, waa fi luqati alcarab, qur'aan Soomaali ah ma jiro. Kaasoo gayra dii ciwajin qallooc midu saaxiiba keyrkii oo aan qalloocnayna toosan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna alla inay ka baqaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah tusaalayaasha waan ku celcelinay, dhinac walba waxbaa laga tusay. Ilahay awooddiisa waa laga warramay, asnaamta awood darradooda waa laga warramay, ciqaabta Ilaahay waa laga warramay, naxariista Ilaahay waa laga warramay, guushaadu waxay ku jirta waa laga warramay, khasaarahaagu wuxuu kaaga jiro waa laga warramay, ummadihii kaa horreeyey waa lagaga warramay, waxa dhici doonana waa lagaaga warramay, adduunya waxay tahay waa laguu caddeeyey, aakhire waxaad la kulmina waa laguu sheegay, haddaad wadadaa qaaday, haddaad tan qaadaba, soo ma? Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay tusaalayaasha aad baan u celcelinay, aad baan u celcelinay, isagoo la iscabsiinayo, isagoo la isu dugayo, si ay dadku u waantoomaanoo ay uga reebtoomaan kufriga iyo gaalnimada iyo macsiyada. Qur'aanka laakiin waxaanu ka yeelay qur'aanan carabiyan waadixa alalfaadi, qur'aan cadcad, qur'aan cadcad, alfaadiisu waa caddahay, macnihiisuna wuu sahlan yahay. Hadaad maqasho qur-aanku adag yahay, been dheh. Maxaa yeelay luqooyinkao dhan luqada ugu waadixsan waa ayo? Waa luqat alcarab. Kow, qur-aanku waa luqat alcarab, waa bayaan, waa bayaan. Xataa waxay qareen luqooyinka marka la fasiro gobayada soomalidan arag gobayada iyo markii gobay kale la fasiro iyo gobayga kolkii la fasiro carabiga waxaa khatarsan ka carabiga. Ammaanta iyo waxyaabaha la isku amaan, xataa ciyaal suuqiinta kuwan ay isu waxyaabaha isu tiriyaan, kolkii la luqooyinka oo dhan la fiiriyo waxaa khatarsan kan carabiga ah. Kow, qur'aankani waa carabi buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyay, waana sahlan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Hal suurada fiiri inta mari lagu soo celceliyay, lakin maxaa la daba dhigay? Fahal mudakir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala qur'aankaasi waa carabi, macnihiisu waa sahlan yahay, wax ishkaali kuma jiro, inxiraaf kuma jiro. Gaaladii fiiri luqadda carabiga tiqinay qur'aanka markay dhegaystaan weligood nabiga intay yimaadaan maxaa aayadda laga wadaa ma odhanayn, waayo wayba fahmayeenba wax laga wado isla markiiba. Keliya waxay odhanayeenun fiiri kolkii soo degtay qul huwa allahu axad allahu samad, maxay idhahdeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Way fahmayeen, waa cad yahay. Saa darteed nabiga odhan jireen waxaanaad sheeg hadduu run yahay wala balaayaana haysata. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankaasi waa carabi, wax alla waxaan kaga tagnay oo tusaale ana ma jiro, dhinac walba waxbaan idinka tusinay, waa laydin celceliyey. Laakiin sababtu waa maxay? Waa dadku inay Ilaahay ka baqaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qur'aankani inuu carabi yahay Ilahay qur'aan fara badan oo badan oo badan oo badan buu ku sheegay inuu horta toosan yahay. Suuratulkahfi maxaynu ku soo marray? Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin. Kow, waa ayadan suurat lkahfi, walam yajcal lahu ciwajan qayima. Qur-aanku inuu carabi yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay aayado fara badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan buu Rabbi subxana wa tacala ka hore bilisaanin carabiyin. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyu mubiin. Suuratu Yuusuf maxaan ku soo maray? Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Zukhruf waxaan ku gaari doonaa inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Taaha maxaan ku soo maray? Wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan wasarafna fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna yuxdithu lahum dikra. Fusilad waxaan ku gaari doonaa walow jacalnaahu qur'aanan acjamiya laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wa carabiyun. Shucaraa waxaan ku soo maray wainahu latanziilu rabi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Suuratu shura wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan Carabiya litundira uma alqura waman xawlaha. Racd wakadalika anzalnaahu xukma Carabiya walain itabacta ahwaahum bacda ma jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waaq. Bal isha qur-aanka saa u mari. Idan qur'aankan kariimka waa maxay? Waa carabi. Qur-aanku waa carabi. Saa darteed kitaabadan hadda ku jira kan oo kale waa tafsiir, soo maaha? Waa maxay? Ma kitaab qur'aanaba? May. Hal xaraf hadduu galo, hal xaraf hadduu galo oon carabi ahayn, kitaab ma aha qur'aana. Kitaabka qur'aanka waa carabi, macnaha waa la fasiri karaa. Saa darteed ayaa kitaabkan qur'aanka culimadu waxay dhaheen laguma qori karo luqaan carabiga ahayn. Inagu hadda meelahan kolkii qurbaha iyo la yimid, ilmuhu qur-aanka si ay u bartaan maxaa lagu qoray? Luqadii baa lagu qoray oo laakiin nin walba luqadiisa. Yaa ayuha aladiina, qur-aanka waa in lagu qoro yaa ayuha aladiina, laakiin maaha in luqad kale lagu qoro. Macnaha waxaad rabta ku fasiro, waxaad rabta ka dhigo, laakiin fi alfaadi qur'aanku waa qur'aanan carabiya. Bal inta aayad fiir Ilahay ku celcelinaya subxana wa tacala qur'aanan carabiyan. Ilaahay wuxuu kitaabka qur'aanka ku xifdiyey waxaa ka mid aha waa fi luqati alcarab. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: walaqad xaqiiqe darabnaa waxaanu yeelay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan min kuli mathalin tusaale kulligii, lacalahum waxay mudan yatadakaruuna inay waantoomaan. Qur'aanan xaal uu qur'aan yahay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, kaasoo hayra dii ciwajin qalooc midu saaxiiba khayrkii ah oo toosan, lacalahum waxay mudan yattaquuna ilahayna ka baqan. Ilaahay ninka caabuday, ninka 100 sanam hoos isku garab wada ayaa tusaale marka hadda loo soo qaadan. Daraba Allahu, ilahay wuxuu u yeelay mathalan tusaale, wuxuu u yeelay mahmaah rajula nin kaasoo fiihi dhexdiisa shurakaau wadaag ay ku yihiin kuwa shurakiih, kuwaasoo mutashaakisuuna jijiidanaya, kala jiidanaya. Wa rajulan iyo nin oo salaman u nabadgalay, saaliman qiraadii Soomaalidu akhrisan jirta abcamarka soomaahayn, saaliman lirajulin, salaman u nabadgalay lirajulin nin. Hal yastawiyaani, may siwan yihiin? Bal fiir qur-aanka tusaalihiisa matalan xagga tusaalaha. Maya. Haddaba alxamdu lilahi bal aktar laa yaclamuun. Alxamdu amaan lilahi ilaahay baa iska leh, bal akthar mintooda badan laa yaclamuun waxba ma ogo. Ilaahay wuxuu halkan kaga hadlayaa farqiga u dhexeeya bayna alkufri waaliimaani. Alle in la caabudo horta sideeda waa sharaf, waa nabadgeliyo, laakiin haddaad balaayo isku garab wado confuse baad ku jiraysaa weligaa. Ilaahay wuxuu leeyahay keligii. Bal waxaa laga soo qaadaya horta adoo addoon baa tahay, soo ma? Sayidkaagu waa ayo? Waa Allah. Qofka mu'minka ayuu caabudaa ilaah keligii ah bas. Waxaad ka baqaysaa ciqaabtiisa ilaaha keligii ah, waxaad raadinaysaa siduu raalli kaagana ilaaha keligaa, waxaad weydiisanaysaa ilaaha keligii ah, waxaad magan gelaysaa ilaha keligi. Waa hal. Waa taqaanaa marka idan wuxuu raba iyo wuxuusan rabin. Ninka laakiin sanamka caabudayaay fiiri maxaa isu garab yaalla? Laata iyo Cuza iyo Manaata thalithata alukhra, Naaila, boqolaal ilah baa meeshan isu garab yaalla oo ka dhiganayo. Mid Yaman buu yaallaa, midna Makuu yaallaa, midna Taa'if buu yaallaa. Mid walbana caawa waxaa la rabaa inaad u tukato. Keed u tukanaysaa marka? Kan muxuu rabaa? Kanse muxuu rabaa? Way kala waawen yihiin oo qaar baa waaweyn. Saa darteed baa Ibraahim markuu asnaamtii jejabiyey, Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Kooda ugu weyn baa jejabiyey. Maxaa dhacay buu ihi. De wuu xanaaqay buu ihi, oo kuwan yaryaraad ku hoos wadaan buu ka xanaaqay. Ayib, ilaahay waxaan ilaahyada laga dhiganhaya ee tirada badan waa wareer, waa wareer. Leanna makanaad caabudaa, makanaad caabudaa.
Hadda kolkii la fiiriyo gaalooyinkan xataa sheegan jireen ilbax yihiin, maxay keeneen? Laba ilaah baa jira bes. Waxay iyagu kusoo koobeen laba ilaah baa jira, ilaahu shari iyo ilaah alkhayr, waa iftiinka iyo madowga bay yidhahdeen. Marka bal fiiri, miyay dhici kartaa midna waa iftiin, midna waa mugdi, labadaasi meel miyay isugu imaan kartaa? May. Aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Haddaba keed caabudaysa hadda waa yahay, soo kii kale sii xanaaqi maayo. Waa mushkiladu weye. Saa darteed buu balaayo kama baxa ninka shirkiga Ilaahay ku garab wado oo qubuurta dhex ordo oo marba dhinac isu taagay, waa nin hoogan oo itixaaman. Laakiin ninka Ilaahay keligii wuxuu taagan yahay, cegaha dhulka lagu dhufan, awliyada caawa kugu soo guuraysa, magacaabaa ba'ay, dhuunta lagu qabanaya caawa, habar baa kuu fooxinaysa, nin muxuu ahaayey waran weyn watabaa arbacada kugu soo kallihi doona, weligaaba waxaad ku jirtaan waa lagu khalkhalinaya. Laakiin markaad aaminsan tahay aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu'a, bas aniga Ilaahay keligii baan leehay, wax alla wixii igu dhacaya iyo wixii aan igu dhacay nin keligii weeye, keligii. Haddaba ninka mu'minka wuxuu waa tusaale, waa addoon hal sayid leh. Ninka asnaamta badan caabudayana waa maxay? Waa hal addoona oo isku haystaan 10 nin. Tusaale, nin addoona baan maanta inagoo shana soo iibsanay. Anigu waxaan rabaa inuu caawa guriga i waardiyeeyo, adna waxaad rabtaa inuu adiga gurigaaga waardiyeeyo. Ninkan wuxuu rabaa inuu caawa usoo shaqeeyo, kana wuxuu rabaa inuu ilmaha ugu soo dhaamiyo, kana wuxuu rabaa inuu guriga usoo xaaqo, midna wuxuu rabaa berri aroortii inuu kallihiyo oo seexdo caawa. Seen ugu heshin karaa marka? Intaasoo nin abaad u dhaxaysaa. Marka nin walba wuxuu ku aniga ii qabo kan, adna ii qabo. Marka yuu raacaya? Waa yahay kanuu raacaa mise kanuu raacaa? Cid u raaca ma laha. Haddaba iimaanku sidiisaba caqliga saliimka fiiriya. Ibnuqayim soomale kitaab dhan oo la yidhaahdo caqliga saliimka ah. So in badan madan tusaalaha caqliga saliimka ah iyo naqliga saxiixa weligood isma khilaafaan, mustaxiil weeye, leanna waa kii lagu soo dejiye weeye, iskama hor imaan karaan. Laakiin mushkiladu waxay dhacdaa caqligu hadduusan saliim ahayn, caqligu wasaqooba, ama naqligu uusan saxiix ahayn ee uu dacfi galo. Marka way mushkiladu meesha ka dhacdo. Ilaahay wuxuu ihi daraba Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay mathalan tusaale, rajula nin oo fiihi dhexdiisa shurakaau kuwa ay wadaag ku yihiin oo mutashaakisuuna ay isku jiijiidanayaan, isku celcelinayaan, kala dadafayaan, iraac ani iraac ani iraac ani iraac. Wa rajulan nin oo salaman u nabadgalay lirajuli nin, hal yasawiyaani miyay samayihin mathalan tusaale? Waa maya. Allah wuxuu ku afjaray, fiiri, alxamdu lilah. Xujo markii madaxa lagaa saara aadan meel aad isu dhaqaaqdaa jirin, waxaa la daba dhigaa alxamdu lilah. Alxamdu mahad lilahi, ilah bay u sugnaatay. Bal aktharu mintood badan laa yaclamuuna, ma ogo. Geeri miyaa lagugu hanjabayaa? Inaka adigu mayitun, waad dhimanaysaa. Waa run haddii lagu dhaho waad dhiman. Wa inahum iyaguna mayituuna, way dhimanayaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ayaa, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, ku doodaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa jira horta sideedaba sunanka Ilaahayga wax loo siman yahay baa jira. Gaal, muslim, yar, weyn, ayaan darane, ayaan badane, waa loo siman yahay. Wixii loo siman yahay weliga qof laguma sheego. Nabiga calayhi salaatu salaam kolkay jaha kasta kaga quusteen, wax kasta markay kaga quusteen, waxay yidhahdeen fatarabasuu bihi rayba almanuun, inta uu dhimanhayo aan iska sugno. Nabiga calayhi salaatu salaam waxyaabaha xataa yuhuud maxay ku odhan jireen nabiga intay u yimaadaan? Malag korkaaga ha ahaado, Alla ha ku dilo. Maxay nabiga sugi lahaayeen? Nabigu inuu dhinto calayhi salaatu wasalaam. Yuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra, indhaha xataa hadday wadu leeyahay way kugu dili lahaayeen rabbi yidhi. Nabiga waxaa laleeyahay ma waxay sugayaan? Macnaha waxay odhan jireen iska aamusa, faraha ka qaada, sidii Zuhayr iyo gobayaa, raggii gobayaaga ahaa. Waa gobayaa ninku, waa shaacirun majnuun, wuu dhiman doonaa, waa gablona, wax wiila adduunyada kagama tegin, isaguna warkiisu intaasu kusoo afjarmaya, dhib ma leh. Waxaa lagu yidhi hadday saa tahay waaba run, horta waad dhimanaysaa, inaka mayitun. Laakiin su-aal baa daba taalla, iyaga kuwa geerida kula tamaninaya, wa inahum mayituun, waa dhimanayaan, labadiina waa dhimanaysaan, laakiin cinda rabbikum takhtasimuun, rabbigiin agtiisa isugu imaanaysaan, waanad ku doodaysaan kii xaqa ku sugnaa iyo kii baatil ku sugnaa. Markaasaa la idinkala saarahayaa, maalinka isaga ah ayaa la idinkala saarahayaaye. Inaa in lagu yidhaahdo dhimo, adoo hadda iska socdaa, qof wuxuu ku dhimo, calooshaa ku go'aysa. Maxay caloosha kaa goy? Maxay caloosha kaa go'aysaa? Wax alla wax Macnaha lagugu samey ma jiro. Dhimo haddii lagu dhaho, Ilaahay idankii dhimo, afka goosa haddii lagu dhaho, taas waxba hasdaalinin baa la dhahaa, waaban dhimanayaaba. Waktiguna idaa jaa ajalu laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimun. Laakiin mushkiladdu waxaa weeye maxaa ka dambayn doona weeyaan. Alcimraan maxaynu kusoo maray? Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wanabluukum bishari walkhayri uma tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Tanna maxaa daba taalla? Faman zuxzixa can innaari wadkhila aljannata faqad faaz. Ama adduunyada, wama alxayaatu dunya illa mataacu lguruur. Nabiga waxaa laleeyahay wax la isku habaaro ma aha dhimo, adna waad dhiman, iyaguna way dhiman, laakiin muhiim waxaa ah uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Halkaas halkaa fikirkaagu dhan geli maalinta aad lagu soo saaro. Bal fiiri, Abujahal iyo Abulahab iyo waxaa la isa soo kor istaajinayaa asxaabtii Nabi Moxamed ee waktigaa wada noolaa ee dagaalamayey. Kana wuxuu lahaa Ilahi waa kan hal midna muxuu lahaa waa badan yihiin. Labadii baa lasoo kor istaajinaya, Ilahay baana kala saarahaya Rabbi subxana wa tacaala. Marka waa digniina, waxaa lagu leeyahay geeridu waxba iyadu mushkilad waktiba ha iskaga bixin, laakiin waxaad ka fikirtaa maalinta yowm alqiyaama doodaadu waxay noqonayso. Kitaabka midigtaa lagaa siin mise bidixdaa lagaa siin? Naarta miyaa lagaa dheerayn mise naartaa lagu riixaya? Intaa un weeye muhiimadu. Inaka adigu mayitun mid dhimanayaa tahay, wa inahum iyaguna mayituuna way dhimanayaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta yowm alqiyaama, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa ayaad takhtasimuuna ku doodaysaan. Wallah subxana wa tacala aclam.